Baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kalfadhigii 46aad, fadhigiisii 12aad, waxaana soo xaadiray 55 xildhibaan. Kalfadhigaasi oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed. Ugu horeyntii waxaa kalfadhigaasi furay xoghayaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland.
Maanta taariikhdu waa 20-ka bisha koowaad 2019, kalfadhiga 43aad, fadhigiisa 12aad. Kooramka hadda fadhiya 55 mudane. Fasax iyo jiro waa ma jiraan, maqnaanshuhuna waa 11 mudane.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland, waxaanu faahfaahin ka bixiyey ajandaha kalfadhigan, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Salaan kadib, maanta waxaynu u ballansaneen xubnihii joogtada ahaa gabagabeyntoodii. Dhowrka xubnood oo awaldeyn gobolladu soo heshiiyaan bay ahayd, laakiin dhowrka xubnood oo hadda aan lagu heshiin, insha Allahu waxaynu ka dhigi doonaa doorasho. Marka awal waxaan qabnay maanta in hawsha dhami dhacdo, laakiin hadda waxay og tahay wixii habraac waa jira, habraacan in loo qaybiyo mudanayaasha kow si ay ula socdaan qaabka ay doorashadu dhacayso. Guddidiina waan qabanaynaa, doorashadaan qaban lahaydna maanta waan qabanaynaa. Ragguna ha soo diyaargaro, wax laga yaabaa siifiyadooda iyo waxoodii aan soo diyaarsanaa. Siifiyadooda halkay ka akhriyayaan habraaca wixii laga rabo oo dhan halkanay ka akhrisanayaan, dabeetana wixii looga baahan yahay markaa way soo diyaargaroobayaan. Doorashadana aroyadii goor hore baynu ka dhigaynaa haddii Allah wadana galado, xilli hore oo 8da meelaha biidni Illahi tacaala inay bilaabato, si hawshan inooga aftiranto ay raxraadkeedu inooga baxo. Marka waxaan codsanaynaa howlwadeennada, xogeyaha ninka la yidhaahdo Xidig soo xogeya, in habraaca loo qaybiyo mudanayaasha musharaxiinta. Liiskooda waad haysaa, iyaga keliya oo qaybi, dabeetana waxyaabaha laga rabo nin walba si fiican u soo akhriyo, hana ula socdo sanada waxba usoo bixin war iyo hadalkooda. Marka habraaca la siiyo guddidan haddaan magacaabayna, insha Allahu waxaan ka dhigi doonaa guddidan adu guddi badan ma aha, guddiga doorashada qabanaysa. Saddexda nin ka dhiganaa waxa weeye ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Deni Carab, Mudane Muuse Xasan iyo ninka la yidhaahdo Cali Axmed Saalax Cali Dhahar. Saddexdaa nin baa qabanaya insha Allahu doorashada. Marka waxaan rabnaa iyagu inay qoladan insha Allahu ay la xidhiidhaan habraaca guddidaa qaybinaysa wixii laga rabo oo kalena musharaxiinta guddida ha u yimaadeen, habraacana ha qaateen, habraaca wuxuu furayana ha soo buuxiyeen. Shirkuna waa inoo xidhan yahay insha Allah. Xildhibaanada kalena waa fasaxan yihiin iyagoo mahadsan mudanayaasha.